Tahay waxaas dhan kuma caawinayso. Marka arrimahan arrimo laga shaqeeyay inay yihiin ani aaminsanahay. Burburka Soomaaliya ilaa iyo hadda, Soomaalida in loogu talagalay in dad oo gurigooda uusan weligiis degin oo weligiis oo dowlad strong a noqoto ayna noqonin, law and order lagu xisaabtami karo loo diido, in arrintaas iyada in oo loogu talagalay oo Soomaalidana aysan ku baarugsanayn. Ani waxaan jeclaan lahaa mar walba Soomaalida markaa arko meelahan oo kale ka hadlayso, howlahan kale isku mashquuliyaan, priorityga kama hadlaan because it's too complicated prioritygaas. Xataa dowladihii xataa soo maray Soomaaliya ula xal markaasa waxaa oo ay ka shaqeeyaan international standardka iyo howlaha iyo ka shaqeeyaan adduunka in lala xaajoodo adduunka in standardkiisa warqadihiisa way fududahay because adduunka standard uu leeyahay. It's easy adduunka in lala communicate gareeyo oo kaba soo qaad aviationka oo kale, adduunka standardkiisa in la raaco is easy. Monetary systemka iyo lacagaha adduunka standardkiisa in la raaco is easy. Dhinacaas le annaga ku fiican waxaa ka qaban karnaa, laakiin markay noqoto your background, markay noqoto, I mean, backyardtigaada, gurigaada markay noqoto, that's meesha shaqada u baahan halkaas waay. Hadda shidaala la qodaya, shidaalka, okay, Banaadir dowladii iskugu tagtay, Banaadir ciidamadii ajnabiga iskugu tegay, ciidamadii Soomaaliyeed oo ciidankii ciidamadii ciidanka Soomaaliyeed iskugu tegay, qofkii imaada halkaas lagu soo dhaweynayaa. Laakiin xagga kale haddaad Soomaaliya is not Banaadir maaha. Waxay ka kooban tahay member states. Hadda xaaladan meel kale haddaad u dhaqaaqdo ood project iyo aad geyn karto ma jirto. Marka waana loo ogyahay adduunkana, waxaas dhan way ogyihiin. Maanta company intaad soo qaado inaad gada aad keento oo halkaas aad tirahdo exploration igu samey, ma samayn kartid. Xagga intaad usoo qaado inaad muxuu ahaa Berbera aad geyso, ma samayn kartid. Inaad xaggaas aad tagto Boosaaso geyso, ma samayn kartid. Xaggan 10 kilometer outside of Muqdisho kuma samayn kartid, Kismaayo kuma samayn kartid, Baydhabo kuma samayn kartid. Marka spaceka adiga aad ku operate garaynayso intee la egyahay? Marka meesha oo powerka ugu badan, energyga ugu badan, analysiska ugu badan waxaa lagu bixiyo maanta inay tahay Soomaaliya waxaa waaye sida wadankeeda amni oga dhigan lahayd, siyaasadeedana loo midayn lahaa oo at least.
Horta brother, waa ku fahmay. Horta adduunku anaa wax yar qaadanaya, wax yar meeshaan waxaan kaa dhahan rabaa.
Gaal jibi waxyar inaad laba kalmaa dhila cabaar baa fadhida, inaad adoo raalli ugu ixtiraam insha Allah, laba kalmaa dhila anaga waaba soo gabagabayna hadda iyo kalata.
Okay, go ahead, waaya.
Dhibna ma jiro walaalka, iga raalli noqo, cafwan. Waxaan rabaa Sharmi dhammaantiin, asxaabta kale iyo Midnimo Qaran dhammaantiin, horta waa idin salaamayaa. Wax fiican aad ka sheekeynaysiin, waa sax, waa aad loo baahan yahay. Yarka hadda iga horreeyay walaalka ayaa wax badan aniga ee ka aga dhowahay aragtidayna. Runtii waxaa waaye inay East Africa waxaa waaye sida Yurub oo kale taa waxaa waaye lasdhexmaro ganacsiga iyo xorta ah iyo sida isku socodka iyo dadweynaha iyo ganacsiga kor u qaad waa arrin fiican, waa aad aad East Africa. Laakiin marka uu soo noqdo Soomaaliya, maxaa tabaa runtii inaan u soo noqdo wacyigana iyo xaqiiqada inaan runta ka sheego runtii aad u fiican. Aan runtii ilama qurux badan maanta inaan halkaas ila aadno, laakiin waxaa ila qurux badan, waa sax, waa loo baahan yahay inaan meelahaas kale inay Soomaaliya inay qayb midba inay ka noqoto, laakiin waxaa ila qurux badan aniga oo runtii aanan qabaa Soomaaliya oo xaaladeeda ogna meesha ku jirto oo 30 40 sano ku dhawaad ee burbur ku jirto oo hadda soo qabanayso oo international community MU hadda ayna gacan qabanayaan Soomaaliya, macnaha oo weli dhaqaalaha isku filnaansha aanan gaarin, Soomaaliya midnimadeeda dhaawacan tahay, Soomaaliya weli oo dowladnimadeeda weli oo aan helin macnaha xasiloonida siyaasadda aan helin, Soomaaliya weli oo macnaha ciidan ajnabi macnaha kala ilaalinaya madaxda qaranka oo daba socdaan. Marka runtii waxaa u baahana aniga waxaa xoog waxaa saaray in midnimada wadanka gudaha wixii daakhiliga in xoog la saaro, midnimada laga shaqo. Hadda madaxweynaha qaranka Kismaayo kama degi karo, Garowe la kadaalo kale, Hargeysa de warkeeda wadaa. Marka waxaa loo baahan yahay war inaan xoojino midnimada gudaha, inaan xoojino, kadib wixii khaarijiga aba safarta wadanka, wixii arrimaha dibadda inaan siyaasad midaysan inaan ku wajahno. Marka dalalkan midooba oo arkaysa waxa waaye waa dalal adag oo dowlad adag leh, dhaqaale adag, dhaqaale fiican leh, oona macnaha lacagtooda shaqeynaya. Soomaaliya shilinkeeda inoo shaqeynaa wina. Marka runtan waxaa ila qurux badan taladii aan ku xoojin lahay war dalka midnimadiisa gudaha hala xoojiyo si wadankan uu noqon lahay macnaha ee dowladiisa dowlad sal adag uu yeeleed.
Marka maalin walba waxaa waaye 4-tii sano waxaa waaye khilaaf joogta ah, ba arkaysaa in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee faraqa iskula yidhahdo Kismaayo u dambeyso, ee Puntland waaba kasii horeysa, midnimadana waaba dhacantay, reer Hargeysa halkaas taagan, wadanka waa go'onay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaan waxayna yar kabkabano, aan isku dabarino sida aga maarmi lahayn macnaha kaalmaysiga ee shisheeyaha maalin oo gacan qabanaya, haddii amni tahay, haddii dhaqaale tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in anaga sida ugaarin lahayn resource kana soo bixin isku filnaansho dhaqaale iyo mid amni iyo mid siyaasad ugaarin inaan ka shaqeynaa loo baahan yahay. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay in dalka midnimadiisa laga shaqeeyo, sidii midnimada mar labaad cagada dib isku istaagi lahayd, dowladnimada sidii ay dib saaxadda siyaasadeed ee dowladda ay aga jirto sidii dib ugu soo noqon lahayd. Marka waa idin soo dhigay, raalli hadalkan igu dheeray, waana mahadsantahay. Intaas ayaa dhihi lahaa walaalayaal, iga raalli noqdo.
Waa mahadsan tahay. Niyow, waa sidaa sheegtay, dalkeena wuu kala qoqoban yahay marka laga hadlaa gudihiisa, laakiin waa nasiib darro jirto, waana sharci darro wax meesha ka jiro. Waxa in laga heshiiye maanta loo baahan yahayna kuma xirno, waa wax heshiis laga wada yahay. Marka laga taga hadda maamulkan Somaliland, marka laga hadlayo dowladda meelgaarka, dastuurka waxaa ku wada qoran in xuduudaha dhan ay maamulaan ciidanka federaalka. Waa loo diidan yahay. Migrationada sidoo kale, wax walbo ama hay'ad kasta oo ku saabsaneyd mataqaanaa waxyaaba heshiiska lagu yahan ka hadlaynaa, waxa dhiman iska dhaaf khayraadka iyo waxyaabaha sug walaalow, dee waa sug
Borderka ayaga iska laakiin in xoog la saaro sama wanaagsanayn.
Maya, waxay leeyihiin mala border ay leeyihiin ma jirin niyow. Ii soo sheeg xaggee dastuurka qoray? Horta dastuur ma soo akhrisay, walaalo?
Fiiri, dastuurka Soomaaliya cidda ilaalinaysa oo xuduudiisa.
Maya, dood ma loo baahno, dood ma loo baahno, wax dood dhan ma rabno, dood dhan ma rabno.
Cabdirasaaqoo Siyaasadda soo baro Ugaas,
Siyaasadna maaha.
Siyaasadda horta naga daa.
Firi.
Wax ma taqaanid, qof gooni wax ule mala maamul goboleed shuqulku malaha borderka.
Firi, borderka firi, waa wax aas-aasi waaye, ma lagu mursano walaalo, muudgal dee waa hadalkaada waa dhamaysatee.
Waayla maxaa la doodaa? Warkaaga dhan war jiro nahle ma aha. Maxaa la doodaya, walaalo? Borderka dowladda federaalka shicir iyo dhulba shuqul ku leh.
Horta adduunka sida adduunka u shaqeeyo
Wax kasta waa lagu baraa, waxaa taqaanid male jaahil.
Waxyar is dhegeysan.
Sida caalamka u shaqeeyo, highwayada wadanka, highwayada waaweyn oo wadanka dhan oo iskaga gudba, airportada, borderada, dekedaha, waxaasoo dhan waxaa dowladda federaalka. Hadda Maraykanka saasoo kale waaye, macnaa highwayada waxaa dhisa dowladda federaalka. Stateka wuxuu leeyahay kuwa localka xaafaduu dhisaa, shaqo kuma laha. Highwayada waxaa controlaya dowladda federaalka ah, airportada waxaa controlaya wadanka, isku socodka wadanka oo dhan iyo borderska laga soo galo. Hataa airportka markaa magaalada Kismaayo kale, airportka markaa imaatid, airportka aad kasoo degtid, ciidan federaal ah fadhiya, dad federaal ah ku kontroolaya. Sharciga adduunka sidaas waaye, maaragtay, localka shaqo kuma laha border.
Weligaanayba qaladka fahmeen bo siiba aragteen.
Hadda fiiri, dadka hadda Maraykanka uu joojiyey, dadka ma soo geli karaan uu dhahay.
Garmaarka sii wiilka hadda.
Dadka waa loo mudaharaadaya, dadka localka mudaharaadaya. Waxaa dowladda meel waxaa jirta markaa soo istaagta oo lagu leeyahay "You are in the border, US border." Soo marka airportka markaa ka soo degtid, borderka taagan tahay. Adoo hataa magaalada anoo Kismaayo jooga, border kale xisaaban tahay oo maaragtay federaalka xukumaya meesha. Marka hadda dowladda Xasan Sheekh oo hadda socoto, oo adduunka labuu ahay waagii hore, shidaalka iyo resourceka marka lasoo saarayo Maraykanka iyo reer galbeedka soo saari jiray, waxay fiirin jireen analyze 20 sano siyaasadda waddankan, 30 sano wuxuu jiri doona, ammaankiisa wuxuu noqon doonaa 30-ka 20-ka sano soo socda, dowlad fadhida ma uu leeyahay. Waxaas hadda waa laga tegey oo amniga lagu fiirin jiray. Chinesa imaaday, meeshuu xabad ka dhexayso shidaalka laga soo saaraa. Turkida saasoo kale. Yacni hadda wixii baahidii hadda taagan meesha securityka oo dowladda ay u malaysa hadda Galmudug iyo Shabeellada Hoose iyo qaybtan, marka saddexaas hadda priority dowladda saaraysaa.
Ahaa Shabeellada Dhexe.
Marka saddexdaasaa shaal laga soo saara. Axmedoobe Jubbaland iyo ama Puntland loo lama rabo in la taabto. Intaasoo bilyan oo lacagaa laga soo saaraa. Dadka Soomaalida way baahan yihiin. Waxa isku dilaya maanta dhan inaad qabiil haysatid oo qabiil diin ka dhigatid oo qabiil shaqa ka dhigatid oo dowladnimada aad ogoleen oo violence bis aad ku shaqaysid, mentalitygaaga bis. Haddaad tira war Imaam Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal hadday masaajidka waxay ka akrinayaan, maaragtay, haddaad tirahdo wadaadkan wuxuu sheegaya sax maaha, yacni wax caqliya maaha. Qofka bini'aadamka war waxaa tahay qof muslim ah oo muwaadin ee Soomaali ah, ilma hadda kadib dhalanaayo iyo muraaqa hadda kadib, yacni ilma aanan dhalin dhabta saar isla dhahay Xasan Samatar mut, ilma hadda kadib dhalanaya inaan dhabta saar dhahan. Wax caqli ah oo maanta taa ku jira male. Dowladda hadda waxay rabtaa, dadkan way baahan yihiin, baahiyaa jirta in shidaalka deg deg loo soo saara, resource. Jubbaland miyay ahaa dadka shacabkiisa in la siiyo dhaqaalaha sida maarata Carabta oo kale, akaano ay ugu furiyeen qof kasta oo muwaadin ah 10 milyan waaye la fiiriyo, la dhaha bil kasta intaa lacag qaado.
Qoriga adaaba iska keenaya, uma baahnid. Gaajada gaaja ku haysa. Waxa qabiil iskugu dhejinaysa oo Axmedoobe, laba agaasimo Axmedoobe ka soo baxay ama degmooyinka wasaaradaha lagu qoray iyo iskari oo $100 qaadanaya. Waxaa kugu dhejinaya dhibta ugu weyn ee meesha jirta waxay tahay cid oo maaragtay oo maaragtay damaanad qaadaysa ma laha. Waxaa lagu leeyahay qabiila lagugu qabsanaa iyo waxaasaa lagugu sheegaya. Ma fahant? Xamar waa ka jiri jirtay. Xamar xaafaday u kala xirneed, qad cagaaranaa yeelay. Maxaa la dhihi jiray? Reer hebel idiin daran iyo reer hebel idiin daran, qabiilo inay isku dhacaan la dhihi jiray, guulo kala sheegan jiray, ayagoo laba beel oo walaalo isdila haddana guulo kala sheeganaya. Marka guul la kala sheegto oo dad walaalo oo isdilay, yani wax macnoo ku jira male. Idinka waad ogtihiin. Annaga macnaa sooyaalka waa inaan dib aan u fiirinaa waxaan soo marnay iyo dhibaatada aan soo marnay. Dadka waa inay waayo arag noqdaan. Marka cid cid qabsan karta male. Qof kastaba meeshiisu degan yahay, Ilaah baa makan siiyey, wuu ku noolaanaya, wuuna ahaan doonaa. Cid cid riixi kartana ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa war ummadda in dowladnimadii ay fahmaan oo yaa resourceka waddanka yeelina ummaddii loogu faa'iideeyo. Hadda dowladda waxay Turkiga asagaa security provide garanaya, Soomaali looma baahna. Galmudug laga qodaa, Xamar dusheeda laga qodaa, Marka dusheeda, saddexda already waa the plan. Ilaa iyo 25 meel ee wax in laga qoda la rabaa. 25taas meel Turkida waardeynaysa iyo Masaari. Shaalka waa la soo saara, resourceka iyo dhaqaalaha waddanka ummaddaa loogu faa'iideynaa. Axmedow aan loo baahnaynin, shaqsi kale loo baahnaynin, dadka oo
Okay, dadkan maxaa leedahay oo maamul goboleedyada boqraayo oo dowlad dhexe dhan inay jirin aan rabaan?
Cabsi qabiilaa ku jirta. Qabiil baa waxa qabsanaya qabiil dadkii waxaa cabsi waa la cabsi.
Qabiil dhul ma leeyahay horta? Dhul qabiil le ma jiro. Soomaali dhan sooma iidaa wada le dhulka.
Dowladda.
Qabiil dhul le ma jiro inaadeer.
Ha, meel adduunka qabiil uu ka jiro oo yacni ma jira. Marka annaga hadda waxaan u baahannahay, war dadka Soomaalida dad fiican waay, laakiin waxyaabo qalad ah lagu record gareeyey oo yacni oo weligood ay meel ay iskaga dhigaan. Fiiri, nina hadda ka hor wuxuu igu dhahay, aniga agricultureka wax ka bartay, beeraha. Nina maalin wuxuu igu dhahay, yacni Soomaaliya waxba kama baxaan. Xamaraan tegey, waxaan intaasoo shay waxba kama baxaan. Marka waxaan qaaday siiradhaan qaaday oo kuwa perfumeska laga sameeyo Xamar. Waa qisa idin la wadaagaya. Kadibna afagaadhaa soo qaaday, waa gurigeyga dhexdiisa. Aan Daar Salaam deganahay, Xamar ilmahayga meeshay degan yihiin. Marka gurigeyga dhexdiisa waxaan ka sameeyey meel yar oo beer ah. Marka tajriibaan ku sameeyey, waxaan ka sameeyey rosemary aan ku beeray, basil aan ku beeray, waxaan kaloo ku beeray baasha la dhahay afagaadho, oo afagaadho Soomaaliya kama baxda. Kadibna waxaan sameeyey compost, waxyaabahan ciidda iyo waxyaabaha lasku dardaray iyo geedaha caleemahooda wax soo dhacay, waxa compost oo tahay ama fertilizer soil aan sameeyey. Waxaan dhahay baradhaan tijaabinaya gurigeyga dhexdiisa. Qaybaan xirtay, 2 bilood aan joogay, baradhada aan ka soo saaray hal kiish oo baradhaan ka soo saaray gurigeyga dhexdiisa, in my own yard, gurigeyga dhexdiisa. Waa meel bacaad ah. Soo marka ciidda cusbiyaraa ku jirta. Marka waxaan sameeya Afgooye carra madow aan ka soo qaatay laba kiish ah, meel waan xiray in la kala faa'iido. Macnaha tusaalaan usoo qaatay tan, meeshii baan xiray, xaarlo baan soo qaaday, fertilizer soil, geeda caleemahoodaan sameeyey, bilba aan qurminayay wax caleemaha kasoo dhaca sida babaayga, mangoga qofalkiisa, qaraha guriga laga isticmaalo, wixii dhan aan jajibiyey. Kadibna dhowr lakab oo layers oo ayaan sameeyey. Wixii marka way degeen, cara madow oo dhas oo kuwaan supermarketyada Mareykanka iyo Canada lagu gada ayaan kasoo saaray. Kadib baradhadii marka aan ku beeray meesha, waan fiiriyey, waa tajriibo waay aan sameeyey. Baradhada marka laba kiish oo baradho ah ku dhawaad ayaa markii bil, 2 bil iyo 20 beri markii la gaaray ayaan kasoo saaray. Waxaan la dhihi jiray baradhag meeshan kama baxdo, afagaadho waa idin mar waa idin tusi karaa. Afagaadhada guriga ilaa shan geeda ku taalo oo afagaadho ah. Soomaalina waxaa la dhihi jiray afagaadho maba ka baxdaba, watermelon kama baxa, maxaa la dhihi jiray, halkan cananaaska. Yacni waxyaabo badan oo dadka record ah oo Soomaalida lagu qufulay, waxba ma qabsan kartaan, wadankiina bahalkii ma laha, in qofka qabiil uu iskaga dhignaado, in maaragtay dhibaato fara badan oo noloshii bulshadeenii yacni baabi'isay. Macnaha waxaas in laga gudbo, qofka practical waxa uu arka, bar horta in lagu dulmaayo arag. Adiga waxaa la sheegaya, adiga ii sheegaysa, let me see it. Ciidanka macnaha fiiri, hadda Jubbaland oo kale dhowr kun oo ciidan haysta. Haddii federaalka ka mid noqoto, qofkiina qori uu haysto, yacni maxaa laga qaadaa asaga? Ciidanka waa lasku daray, kii xagga inta waa laisdhex geliyey, nin kastana qorigu wataa. Bal horta in lagu daran yahay arag, ninka qori kaa qaadi karta male. Dadkii adaaba security samaynaya, labada ciidan dadkii oo isku dhex jiraan, dad Soomaaliya lasoo qora, ajaanib ma aha. Maxaa cabsida adiga ku haysa? Mina wax boobta maarata, ma inaad beerniliha qabsata maarata? Maxaa rabtaa?
Waa maya. Dadka degan meesha deganta waa deganta, qof kastana waa la ogyahay. Maxaa cabsida kugu jirta? Marka waxaa loo baahan yahay maaragtay si oo yacni positivity in loo fikiro. Dhulkan 30 sano ayaa laga cararay. Dadkii professionalka Xamar, plumberka, ninka musqusha hoteelka ka hagaajinaya hoos ee haddii musqusha xiranta nin Kenyaan waa. Daarsalaam iskuulaad Kenyaan iyo Tanzaniyaan waa dhigay. Dadkii skillka lahaa way carareen, wadankii ka baxeen. 30 sano dowladda Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay dad skill ah oo dad cusub hadda soo baxay. Injineerada hadda oo guryaha dhisaya 29 jir, 27. Ninka aniga guriga ii dhisay 27 sano jira, 27 years. Sababtoo dadkii weynaayo skillka ahaa wadanka wax ka qaban lahaa Maraykanka iyo Yurub ay joogaan. Qaar retire ay noqdeen, disappointed ay noqdeen. Yani dadka skillka, xirfadlayaasha dhan wadanka soo baxay. Kenyan iyo Tanzaniana noo jooga meesha oo maaragtay qofka skillfulka ah loo dira hotelkan elevatorka.
Suuriyaan iyo Yemeniyiin iyo Etoobiyaan waxaasaa sameynaya, haa.
Suuriyaan, Elevatorka hadduu istaago, baalkan wiishka hoteelada hadduu istaago, nin Kenyatta loo yara ama nin Syrian ah samaynaya. Marka waxaas in laga baxa oo dadkan maaragtay fursadda helaan waa wax annaga aan raadinayna. Waana ka baxay, raalli ahaada haddaan ku dheeraado. Waa war badan, liga raalli ahaada.
May, waa fiican tahay, waa fiican tahay. Laakiin annaga waxaa ka hadlayna waxaa weeyaan meesha hadda waxaa ka hadlaysa, fiir, waa dowlad la'aan. Dowladdii waxaan oo kala shaandheen lahayd oo skillska soo saari lahayd, hadday nurses tahay, hadday construction tahay, yaa meesha ka maqan. Oo Soomaalida dee waxa aniga dayta Allah in lagu mashquulo amniga iyo isku xirka waddanka ka muhiimsan businesskan oo East Africa. Hadda fiiri sidaa u hadlayso. I wish Xasan Sheekh hanoo joogo weligiis. Marka waaye waxaan si u hirgeliyo berita dowladda imaanaysa kale intan Xasan Sheekh hadda uu wado oo dhan ay khad ka saaray haraanti ku dhufane in kale keene. Farmaajo wixii uu nagu qubaayey nabad iyo nolol 5ta sano oo la soo dhaafay Xasan Sheekh ka horreysay aawa, xagee adeer maanta? Hadda inta hadda Xasan Sheekh hadda uu dadka lagu guraayana history noqonaya berita marka kuwa kale imaato. Waxaana waxaa ka muhiimsan in la sameeyo system oo dad oo wadanka la socdo oo guuro oo dowlad walba markay dhalato ay hirgeliso, dowladda kale ay hirgeliso ayaa ka fiican kolba kuwo intay meesha qabsadaan annaga aakhire ka nimid samada iyo waxay wadno leh. Waa ka baxay.
Waa mahadsantaha brother. Laakiin dhibaatada jirta meesha ma ahan keliya dowladda oo federaalka waxa weeyaan dhibaatada ugu badan waxay ka jirtaa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadu waxay toos uga soo horjeedaan dowladnimada. Nin kasta meel yar oo ootay wuxuu ku leeyahay ma taqaannaa ma rabno in laga fuliyo dowladnimada. Haddana wuxuu iska kaa dhigaa inuu yahay inuu sharciga ilaaliyo. Waxyaabaha yani cajiibka ay ka mid taha. Hadda waxaynu arkaynay ninkaa hadda meesha inoo saaran oo muxuu ahaay hadda waa laga dejiyey Axmed Madow. Shalay waxaynu arkaynay inuu diidanaa ciidamada in la geeyo xuduudka. Ma jira sharci diidaayo. Markaad fiirisid sharciyada ku dhaqmayaan hadda hooyada federaalka oo ayada samaysaba aynu dhahnaba hadda Puntland oo kale aynu dhahno, waad aragteen siday u dhaqmayso. Waxaad moodaa dowlad gaare sharciyadii dhan ay dowladda iska lahayd waa ay ka soo horjeesteen. Hay'adihii dowladda oo dhan meeshaas inay tagaan waa laga soo horjeestay. Marka waxaad moodaa marka dhanka kale aad ka fiirisid Puntland oo kale oo hooyadii ah waxay la mid tahay Somaliland. Wax farqiga keliya u dhexeeya Soomaaliya ka mid yihiin waa. Laakiin ma ogolo hay'adihii dowladda meesha inay tagaan. Xuquuqdii ayada ay ka lahayd oo shacabkooda, hadday yihiin xildhibaan, hadday yihiin aqal sare, hadday yihiin aqal hoose, haddii ay yihiin wasiiro, haddii ay yihiin taliyaal ciidan, kulli way ka heshaa ayada. Laakiin lagama helo xuquuqdii lagu lahay oo ah in meesha hay'adihii ay tagaan, haddii yihiin kuwii sirdoonka, taliyaha sirdoonka oo kaleeto iyo ciidamadiisa iyo shaqaalihiisa o dhan. Waxaa loogu talagalay gobolka geeska gees inay xogta ka keenaan. Ma tegi karaan. Booliiska ma tegi karo asagoo weliba xagga ka soo jeedo. Taliyaha ciidanka xogga dalka waa dalkiisii, ma tegi karo. Sharciga iyo dastuurka u diidaa qodoba miyaa jira? Ma jiro. Waxyaabihii laga simanay oo asaasiga inoo ahay ee shantii ma taqaannaa qodob ee asaasiga ahayd ayay diideen inay fuliyaan. Si markaad u fiirisid Jilib iyo Garowe isku mid waa. Marka dhinac kale laga fiiriyo calanka Soomaaliya qof wato oo u shaqaynaya ma taqaannaa ma joogo. Waxaynu aragnaa hadda Jubbaland oo leh waa weerara ciidanka oo 15 maalmood u qabanaa federaalka oo leh waa inay ka baxaan. Waaba dowlad kaleba. Marka meesha sharcigii dhanaa meesha ka baxay. Waa inaynu ma taqaannaa dib isku laabano oo dhahno war sidaan maxay tahay, macquul maahane. Hadda markaynu fiirino caqliyadda hadda ee Puntland oo kaleeto, walaalaheenna annagoona fogeynayn qaabkay u fakarayaan, markaynu u fakarno haddaynu dhahno qaabkeedana qaadanaynaa Dowladnimada dhanaama naga lumaysaba. Qaabkii u fakarayaan maxay tahay? Waa inay wax walba oo hay'ad kastoo dowladda ka mid ahayd inay meesha ka saareen. Haddii hadda maanta ay ka saarto maamulada kale ay ka saaraan, Galmudugna ay ka saarto, Hirshabelle ay ka saarto, Banaadirna laga saaro, Koonfur Galbeedna laga saaro, xaggee dowladda ku shaqaynaysaa? Yani aqliga waxaa la rabaa inuu yahay caqli gadmi karo ee dadku in la fahamsiiyo. Marka dhibaatada tanu ma ahan midka walaalkan injineer uu ka hadlayay oo ahayd aynu ma taqaannaa wada hadalno, aynu wax raadino. Xalka iyo wada hadalku waxa inaga maqan haa, laakiin wixii heshiiska lagu ahay 100% haddii saa loo hortaagan yahay, dee ma dhowin. Marka dowladnimada aynu rabno nuucee u egtahay? Dadka haddii la weydiiyo kama jawaabi karaan, laakiin waxay ku sheegayaan wax kaloo mustaqbal ah in isbaaro loo dhigto oo yidhahdo waxaa layga weydiiyey iyo looma dhamo. Laakiin tii heshiiska lagu ahay hal mid oo ka mida lama fulin. Marka dad meeshaas fog joogaynu nahay. Dowladda siyaasadda hadda qaadatay waa siyaasad fiican sida aniga iiga muuqato oo ah in ma taqaannaa shacabkan dowladdooda laystusiyo oo ma taqaannaa dowladdu ay sida hadda ay ku socoto ay ku socoto, cid dambana aan waxba laga weydiinin. Shacabka dhanna way u baahan yihiin dowladnimada, wayna og yihiin, ayagana baahi u qabaan, haddii ay tahay ma taqaannaa shaqo iyo haddii ay tahay caafimaad iyo haddii ay tahay waxbarasho, intaba shacabka Soomaaliyeed baahi weynay u qabaan. Dadkan meelaha ku soo xirxirtana uma hayaan baahidaas, waddadoodana ma hayaan. Dadka ku socda.
Sharma, waxaan kuu sheegaa, ma taqaannaa, alertiga oo uu daaray, maxaa la dhahaa, Ruto uu daarayo waxay tahay labo: isaga faragelinta oo horta Soomaaliya ku hayay oo indirectiga ahayd iyo directiga oo Ethiopia ay Soomaaliya ku hayso oo maamulada ay faraha kula jirto. Waa horta alertiga oo daaraya iyo 2025-ta mashaariicda imaanaysa oo 54-ta mashruuc oo dalka soo galayaan, oo ay kamid tahay mega projectiga oo maaragtay international investmentiga constructionka iyo sameynayay, sida warshadaha in dib loo dhiso iyo biriijyada iyo maxaa la dhahaa sifeynta batroolka iyo kaydinta batroolka iyo iskuuladii, isbitaaladii oo la dhisayo oo duunoos oo macnaha oo Soomaaliya kusoo socoto 2025-ta. Waa waxa macnaha oo alerta been oo daarooyo oo ah Soomaaliya inay amni ka jirin. Dhibaatada marka waxaa interferka iyaga ay nagu hayaan oo dalka ee maaragtay Ethiopia iyo Kenya ay ku hayso, maadaama ay ciidamadooda la baxayaan oo ciidamo kale imaanayaan. Ciidamadaas kaleetood dalalka dariska lama shaqeyn karaan because ayagaaba isfahmayninbo. Nina Carabiga ku hadla, nina Amxaaro ku hadla, is afkas miskaran karaan. Waxyaabihii hooska dusiga ahayd ee xuduudaha soo marsiin jireenna ma soo marayso, sababto ah waxaa la fariisinayaa ciidamadii Soomaaliya. Marka Axmed Madoobe waxa uu diidan yahay in ciidamada Soomaaliya ay xuduudaha ay fariistaan. Dhinacan kalena sidoo kale ay diidan yihiin. Waxay ku leeyihiin ciidanka qaranka oo kaletood wax ciidan oo federaal ah, state ah, qaranka oo kaleetood in markino ciidamada ay meelahaas ay galaan, si iyaga waxay iska dhigayaan confederal ama inay iska dhigaanay rabaan. Xasana maxuu rabaa in ilaa dalka Soomaaliya sidiisa banaanba central oo ka imaado, kama imaanin federal. Federal waxaa loo qaatay resolution in dib laysku soo xaliyo oo dib loo midoobo, laakiin nin walba wuxuu rabaa inuu isaga sida madaxweyne u dhaqmo, albaabka laga soo galayo uu noqdo 12 albaab, oo nin walba oo isaga uu rabo inuu amar qoro, wax qoro. Nina hadda Axmed Madow markaa kasoo qabano ee dhowr iyo toban sano u fadhiyaa, tasiilaad oo siiyey ma jirto. Dadkiisa ciidankiisa markay hadda is soo dhiibayeen, federaalka soo qaybgalayeen ama isku soo dhiibeenba ama ay kasoo ay la mid noqonayeen, waxay ka cabaadeen inay xataa haysanin ceelal biyood oo maaragtay meelaha qaar aysan haysanin majoritygooda, war ama meel biyaha lagu kaydiyo ee sanadkii roobka markuu gudo biyahaas ay isticmaalaan. Marka dad oo maarkin aan wax fasiilaada loo sameynin, oo caafimaadkii meelo muhiima aan loo sameynin, oo dhaqaalihii hoos uga liita, oo lacagtii dhowr iyo toban sano oo marka kabka miisaaniyadda dowladda uu ka qaadanayay ee uusan dadkii gelinin, oo isaga dooman iyo doomanka dheereeya ku gadaayay, dekadii iyo maxaa la dhahaa airportka canshuurihii uu ka qaadayay isagii keliya uu ka qaatay, oo bini aadan kale tas oosan waxba uga qaban. Haddana waxay rabaan in oo jawiga uu bedelo, uu yiraahdo reer hebel oo kaca, reer hebel aa nagu soo duuleen, reer hebel aa na qabsan raba. Isagoo macnaha jahwareerinta siyaasadda ka wato oo maaragtay dadkii dastuurkii yiilay xitaa Si oo kaleto uga gudbay oo dhahaya macnaha dastuurka Xasan kuma dhaqmin. Fiiri dastuurka hadda, waxay dadka markasta ismoogeysiiyaan ay ka gudbaan, ay dhahaan, maxaa la dhahaa, dastuurka ku xadgudbay. Shalay wuxuu yiri ereygan, maantana wuxuu dhahay ereygan. Shalay ma jirin khawaarij lala dagaalayo, mana jirin Etoobiya oo dhul nagu haysato. Shalay waxaan ku jirnay under United Nation administration aan ku jirnay, laakiin maanta waxaa kuu taalo isku filnow, isdeeq, adiga awrkaagu ha ku qaadaa kuu taalo, sababtoo United Nation kuma ilaalinayo, United Nation dhaqaalo badan kuugu bixinayo. Ilaa 26 waxaa lagaa rabaa inaa ay kusii caawiyaan, way dhici kartaa, laakiin 27 kuma caawinayo. 27 waa hafta inaa resourcekaaga adiga soo saartid, dalagaaga soo saaratid, iskuuladaada dhisatid, adiga aad dib maaragtay aad lugahaaga ku istaagtid. Daasta Xasan hadda oo jidka oo ku socda ah, laakiin dadkan saacadana waxaa lagu soo kicinaa qabiil. Dastuurkii oo Sheekh Shariif asaga gacantiisa oo ku qoro uu og yahay meesha ay uga jirto inuunan Xasan dastuur jebinin, oo ah cutubka 12aad jabtarkiisa firqadiisa 60 ilaa 68 inay ku jirto aan malaynaya. Dalka markuu galo xaalad hubanti la-aana, go-aanka waxaa iskale madaxweynaha, sababtoo inuu dalka difaaca asagaa laga rabaa. Maxay tahay marka hubanti la-aanta? Maxaa keenay? Isagoo dagaalkii khawaarijta ku furan tahay ayaa haddana furinta lagu furo waxay tahay in badeena noogu qabsado la yiri, xoog iyo xeelad midaan ku qaadanaya. Waa aragta waxa uu kasoo maray iyo dadkan oo mudaxiloodkoodii dhammaaday. Marka dowladda is going through wax badan oo fiican ay qabanaysaa, wax badan oo mashaariican dalka way soo geliyeysaa. Cadowga gudaha iyo cadowga dibaddana waa isla egyihiin. Intaas asagoo la dagaalayo oo dhinacna qabiil looga dhagan yahay, dhinacna maaragtay Soomaaliya ma istaagi karto, ma noqon karto, sababtoo ah ninka sareyntaada sinaantaada diida, adna diinta sareyntiisa la dhahay. Dadkan waxay u jeedaan Soomaaliya inay fast ku socoto ee cagaheeda haday ku istaagtana ay maaragtay ka awood badinaysa Africa oo dhan. Cabsida ay ka qabaan darteedna waa inay adiga qalbiga kaa jabiyaan, ay ku dhahaan ma noqon kartid wax. Waa idinkaaga bax.
May, waa wax jira waaye taas, waana nasiib darrada jirta waaye, oo hadda markii la dhaho sharci, sharci baanu ku doodaynaa, sharci bulshadii wax laga dhaadhiciyay waxama sharci ahayn. Marka taana waa laga gudbaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan hadda nasiib wanaaga waynu aragnaa in dowladeenu mataqaanaa rabto inay xuduudaha soo xirto mar dhowna, mataqaanaa go-aankaasna mar hore la gaaray, haddana la joogo waqtigii lasoo xirayay. Cidna aan lagu duulayn, oo hadda waxaynu arkaynay Sheekh Shariif maanta hadla wuxuu ku leeyahay Jubbaland lagu duulay, iyadoo mataqaanaa Basre ee Al-Shabaab joogto. Waa madaxweyne hore, heshiisyadu soo qoro ogyahay, saasna uu hadlaa. Waxyaabaha nasiib darrada ay ka mid tahay sidaa sheegtay.
Live muu rabtiin Xasan Sheekh Abiy markay isla hadlayaan? Live muu rabtiin?
Ma isla hadlayaan?
Dabcan sug aan arko haddaa xildhibaan.
Daa waa rabnaaye, waa dhagaa waxaa u taagaynay.
The security of Somalia, the stability of Somalia contributes significantly to the stability of our region and the environment for investors and business people and entrepreneurs to thrive.
Aniga waa ogaa AJ ah in la duubayo codkan, sababtoo ah maxaa yeelay kow horta in la duubayo maxaan ku ogaa? Waxaan ku ogaa horta haddii la duubo aan dhaha usha wiilkan u sheega, haddii la duubo aan dhahay waxaan fuusta ahayd yari ah.
Cod kale kaa gale.
Si serious oo soo saar marka meeting ay leeyihiin laas weli waa xildhibaan wax dhan inuu soo saara umaleyna haaf loo soo saaray. Marka waa sugaynaa insha Allah meeting.
Suggestion uu soo jeediyo waa weli macnaha ma dhow shirki kale ku jiraan.
Weli waa Ma dhihina umaleyna.
Waxaa ku jirto kaletood gabadhii ii sheeg oo madaxweynaha Tanzania ka eed ciidan oo Xasan amaanaysaa ku jirta haddii aa haysid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, adeer nabadoon, soo dhawow.
Laakiin Soomaaliya aniga horey inay u dhaqaaqdo.
Waa isku daasheen baa umalayn ilaa maanta hadlayseen, bal aniga ma isiin kartaa qayb yaro baraarujin?
Waa lagu siinaya insha Allah, wax yar sug. Sida meesha inooga muuqato iyo waxaynu soo aragnay iyo waxaynu ka soo baranay
Lagaa dabageeyey marka ugu horeysa, kabacdi markaas ka hadal.
Iyo sida hadda uu hadlaa madaxweynaha Kenya, sida uu hadlaa, waxaa inooga muuqato inuusan weli uusan ka tanaasulin waxyaabihiisii ku raacnayo oo mataqaanaa lugooyadii Soomaaliya intaasoo sano ay kusoo hayeen.
Haddana uu dareemayo inay mataqaanaa ay shimbirtii lugaa waayay ay kasii baxsanayso ee baalashii la baxday. Ani waxaan qabaa in aanan loo joojin, gebigiisba meesha laga saaro ciidamadan xitaa.